Maanta ku hadaaqaya isbedel doon baa nahay, isbedel doonkaa lasoo raacaa ida hayaa, waxay u saciinayaan dawarsi gaalo.
Bal haddee.
Ina maanta talada haya wanaagiisa waxyaabaha ka markhaati kacaya waxaa ka mid ah loo ogsoonayn waa nin inta badan ka digtoon kaydka gaalo iyo shaqoolka gaalo. Waa nin maanta ummaddiisa ugu baaqaya inay ummaddu isku filnaato. Maantana haddana ayaan darro waxay ina leeyihiin isbedel doon baanu nahay bay ina leeyihiin. Idan waxaanu leenahay marka haddaba isbedel doonkan lagu celinaya, lagu hadaaqayaa, ma afgembi aan humaysnayn oo lagu kacaabaa? Awalan waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay nicamkuuna siiyey ee islaamnimo iyo amniya inaan Ilaah uga mahadino, ilaashanana.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay buu ka sheekaynaya. Munaafiq, munaafiq dhalay maye. Ilaahay baan hadda idinku dhaariyey, garhku intaas sullaga diin buu inoo akhriyaya. Diinta waa tii Cabdiraxmaan Ilka Dheere, ninkii dee yidhi ka hadlaya lahaa hebel bahashaa caddaatay madax ayaa alka dee la hadlayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ninkii Naaleeye Axmed, muxuu lahaa isaga iyo kii? Ilaahay baan ku dhaariyay, kitaabada akhriyayaan ka war. Miyaan Qur-aanka xalaali qabanayn idinkoo arkaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow magaaladan Hargeysa, Ilaahow magaaladan Hargeysa, Ilaahow magaaladan Hargeysa baabi'i. Waxaasaa ku noolaana iska qabanay. Waa meesha ninkii adduunka u qoomoluudsanaa la keenay iyo naagtii adduunka u qoomoluudsanay. Diinta waa meesha laga faafiyo Kristanka ee Soomaaliya lagu turjumo ee kaniisadda leh ayuu noo ammaanaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Soo dhowaada markaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Ninkaasaan waan ka wiswisi, waan wiswisi, waan ka wiswisay ilmaadeerayaal. Inkaar Alla kugu rid, kugu rid bee. Waalad arkay heella maxay tidhi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sheeka Bereley. Kolka awr shushuban oo baarqab shaadirkiilihi u soo shamal dhabtaabaa inta laga shakaba xidho raray lagu shuqeeyaa shalansheelinayo geel iyagu ka shoogiyo xidhay inuu shafdhiga diid. Sheelqabeenka iintale marka laga shakaalana mid kalaa ku sheemo shimbir yeelay awrkii guga shayma loo xula. Shugla weeye dayrtana kau dhibi shaxanayaa ina sharafna doogiyo nabar shuuqa loo yeel. Nugulshidaha jiilaal markay shaamareertee kaliil laysku shaaxido ama oon la shiiqdana faramaal shubaashiyo shabshablaha yaqaanaa mashalwiyo wadaantoo shirakaa nin haystiyo darka ceelka waa shuur shalmad raacin loo diro. Horushaambis goortuu isu shuba hayaankuna shuluq doogle geediga cidi uma shakaliso shilal waa in lagu furo. Taladuna shal iyo waa shul in lagu hor joogaa. Afartaasi shaaximan u shaqlaya dadweynaha ha u furo nin shaaciri baydgaabna shiribkiiyo shaxda ha iska daawado. Shay cad iyo haddaan qalab la iskaga shaqlayn oo qiiq iyo dab lagu shidin ama biyo shax lagu siin shuqubiya ma hawl yaro shinni la isku cariya. Bulshadana shidaadiyo halka shiishu kaga taal haddaan laga shifayn oo shishe looga daaweyn shuuqshuuqtan hoosiyo shaki meesha kama baxo. Sharaxaadda dulucdiiyo sheekadu waxay tahay gaadhigan shiraaciyo shararaadka loo xidhay lagu shubay dadweynaha ninka haya shukaantee wax sheedaalinayow shil ha gelin rakaabka shaaraca hortaada iyo cabirshaagga daymood. Shamsaduna doraadiyo shalay way ka kulushee haysodhan shufeerow shirka hore intiinaa shaambooda saarani intaa heesa shidataan ay siiga shuuqsada. Shacabkiiyo rakaabkana ha u furin shimaalkoo dhanka bari ha shiireen. Hal shuraaka lagu yahay haysodhan shidhaysoo mudka iyo hilbaa shilis isku shiila keligaa shabshadiiyo cadkeedana shan ku-xiga u kala dhiib gacalkana shibka ahow. Haysodhanin sheexiyo garashagax ku jeeblee ama shoobcas lacagee ka kudurana sharabaad afka kaga sharootee. Shaadale adoo kara haysodhan shirweynaha dalbashaaha keliga madashana ka sheekee inta kalena ha u shubin waxay shaarub geliyaan. Sharaxaadda dulucdiiyo sheekadu waxay tahay shabakadaha dunida iyo warta sheerta Facebook lagu shaacinaya shaaraca u soo baxay dhalinyaro shabaab iyo waxaan hooyo sharaf liya damqe shaybe iyo wiil waxaan shiikhu ka adimee shabaduhu ka baaqeen waxaan lagugu shuufay sharow guur laguu yidhi anna shiinka ii diray ma shuqula sokeeye shaki saar dadweynaha. Dayadii shirqooshe laba dhagax shacaabiyo shugux shugux marmarisay xabagaan la shaasheen ugu sheegtay gorayada.
Shugnahoo ka sii tidhi kii horoo shar ku hayo u shakaalan dhuuntana ku shuqee mid kala tidhi. Ha noqone ka shaybaadh shiiqda hore dadweynaha, hadalkana ka shaandhee, shucuurtana ka daawey. Yaan qaabkii shaywaal shuftooliya laguu filin dadka ruux shidhaab iyo shaabuu ku maamula ama qaranka shoor iyo nin ku furaya shooca. Shidna waa iskurayaa yaanadoole shaqalkiiyo shibanahay kala bara shidna weli ku dhigin loox shaacu kaa madoobaan. Sharaxaadda dulucdii sheekadu waxay tahay yaanadoo shaleemiyo shaasho daawanayo showgii jakaartiyo sharmaboy ku foorara kaa go'in ku shubashadu. Noqo qaranka bishuruud nin shuruuc ku maamula. Afartaas si shaaximan u shaqlaya dadweynaha ha u furo nin shaaciri baydgaabna shiribkiiyo shaxda ha iska daawado. Shirkadiya waxaa yimi sahan qodaya shiidaal, shimbiraha darquutiya shiinaa wax kala wada, kuwa shaambadaalihi waxay sheer ku qaateen shooko ciidan militari, shuuci baa ku daba jira shaaraca qurxinayo shub ka dhigaya laamiga. Siday sheegayeen qaar dar kaloo shirrabayo dib shamiitadeennii u shamcinaya baa jira. Hay-adaha shaqaaliya shafeer qaadanaya malahay shahaadiyo sharciliisan baabuur. 30 saniyo shiibaan waxaan shuux ka biiray in laynagu shubayo shawahaad ka daalayay. Shilkow sheeka bereley ma haysaa shaxdeedii? Shilin baa tiraabtoo meel sheegtay geedele, tartan sharadu yaaliyo shanta fagax bakayliyo diin baa shuruutamay. Maxaad sheeka sheekiyo shuquladii yaraantii sharaxaad ka haysaa? Shirixyarii maroodiga shir ku yidhi baliisaaf dulucdii ku sheelnayd. Tixda biyo shubkeediiyo sheekadu waxay tahay inta aqalka shuranshuur gudaha kaga shiraayo ku shirbaynayaa jiro, intuu jiro aboor shuunshiidkeeda cunayaa, inta sheeladeeda iyo maradeeda shucubala jirriqaashu kulayaa shindadaa ku hoos jiro, inta sheeda guudkiiyo korka laga sharaxayo shullahana dab kaga jiro, inta beenta shaar kale runta lagu shabahaye shacni tahay qabyaaladii, shaqlan tahay siyaasadii, shabe tahay la daawado, sheelan tahay cadaaladii, daacadi shalwanaysee shaanshaan ka luula tahay dulmi shabaqa yuururo. Xagna shaash libaaxliyo shabeel kuleylkaa dhiig la shukaaminayo halaq shuumintiisiyo sharci saamin lagu jiro. Sharaf yeelan maynee ummad yahay shareecada ma isugu shafeecnaa? Shilingurato baasiya inta ay shufqalatiyo in shiliish ku dooxdaa shil ku haysa maatada, shaxartaami maynoo tin shallaysan maynee tale ma isla shawrnaa? Shaxshax lala yimaadiyo shansha ma isu yeelnaa? Weli shuushkii muu bixin, shaydaan ma geediyin, gumaystihii shanteennii shaal wada hagoognayd shumiyaa ku kala dhigan inagama shiraacana isagoo le shaar kale iyo inaga dhex shiiraa ma iskala shahiidnaa? Buskuldhiiqa shuurada hay-adaha sharoobada sharaabinaya maatada ma ku shoobaraynaa? Gayigeenna shaaximan shamirana gu iyo dayr cirku shagagax leeyahay shinni saydh ma gelinaa? Shigni kaabash iyo toon shamaam iyo kollay cinab muus laga shabaca tahay bal qudaar la shaahido shay qura ma beernaa? Macdantaa shuxaysee ku shareeran buurtiyo dahabkaa ku shaaxidee ma ku kala dhex shiilnaa? Bele lama shu'aystee dad shukuur u laabto u shukriyo ma noqonnaa?
Ilaahay khayraa ku siiya. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle wuxuu u qaxayaa Taiwan oo gurye ka iibsaday. Meel kale markuu soo waayey, waxaynu ognahay North America iyo Yurub inaanu iman karin oo alaali wuxuu dembi sameeyey dee loo fadhiyo. Muxuuse ku cararay? Jabuutina waad ogeydeen. Intii hadhay ee uu urursaday iminka ayuu guriyo ka iibsaday Taiwan ee carriga Qoomaluud, carriga Qoomaluud ayuu ka iibsaday. Ma lagaga hadhayaase? Markaa ninkii waa qax. Waxaanu doonayaa ninkani inuu intu kala tiro, waayo ninkan ma taqaanin. Wuxuu doonayaa si aan godob loo dabagelin, godob aan loo dabagelin, intuu baabi'iyo iskaga tago. Hadhowna waa tii lay maqli waayo, de waa tid kala yaacday oo qofba qofku xiga cuno. Tawtu wadaa waa taa. U malayn maayo inay dhacayso, u malayn maayo, waayo reerkii Habara walbaa soo jeestay oo meeshan ku noolaa, iyagaa ku noolaayo iska qabanaya waxan. Ilaa hadday baabado iyaga ka baabadeen. Beri maxaa yaal? Hay'adi ma tegi karto, laguma kaaji karo, waxba ma yaaliin. Dhurdii ba iskaga tegey dadka gelgeli jiray. Laakiinse ragga gobollada cagaaran ka samaystay xaggay qabanayaan?
Gobollada cagaaran xaggee la tegaya? In korona dhaqle la dila soo maaha, waa iska qabtaan, iyagay u taalla. Ha qabanina, soo daaye. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa wax inaga qaada mooye. Iskuulladayadii bay rarteen reer galbeed. Been idiin sheegi maayo, Hargeysa Jigjiga ka dhisay. Marka waxaan leeyahay koronow ama indhadeeqay adigan ku jiray ama Taiwan u carar ama meeshaa doonto ama dalbaa isku xoq, cid hadhaysaa oo kaa hadhaysaa wallaahi ma jirto. Waa lagu soo qabanaya, meel kastaa tagto waa lagaa daba imanaya. Ugu adiga iyo waxaad dhashay wallaahi waa la laynaya. Dadkan waxaad ku samaysay dad hadhaya maaha. Ragga la afduubtay ee aad wax ka duubateen wallaahi baanay sidaa ku hadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ogow, ku soco, ku soo toos, cidda kaa hadhaysaa wallaahi ma jirto. Taasi waa qodob oo waa ninkii korona qolo Taiwan u cararaya. Taiwan baad sheegaysa, bal China u gal ama Hindiya, dadka ugu populationka badan waa laga soo dhex qabanaya wallah, adoo dalbiis ku xoqaya. Meel walba waa la joogaa. Ummad Soomaali waa dadka adduunka ugu geesisan adduunka Ilaahay. Ummadda kale gaalku wuu baqaa, madowgu wuu baqaa, waxaan kaloo biqin nimankan Hindida ah. Bombay ma baqdo, meel kasta way ka dhacaysaa iyaduna. Ee Soomaaliduna waa la mid. Waxaad arkaysaa meel cidla ah baad tegaysaa. Iminka South Americada haddaad tagto, waxaad Soomaali baad ugu gelaysaa degan oo Spanish noqday oo dee Soomaaligoodiina ku hadlaya, businessya ku haysta. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dilaalkii oo marba in yaroo Habar Jeclay soo taagayo wata afar munaafiq oo uu ka soo kaxaystay meelaha. Horta dilaalka waxaynu ognahay inuu Ceelaf Weyn ka soo jeedo, Ceelaf Weyn iyo Darara Weyne iyo eriyada inaanu tegi karin. Walaalkiisii oo dee lay sheegay, nimanka baho ii sheegeen, oo nin wanaagsan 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 ahaa iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin. Hadda waa walaalkiisii ruma iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin, waa la dilay, isagaa dilay dagaalkii dee Ceelaf Weyn ee Sacad Yunis. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka walaalkii ku waayey mashruuc oo iminkana eeg, yacni waxaad la yaabaysa, la fajacaysaa nimaan gurigiisii tegi karin, gurigiisii la haysto oo dadkii uu telefoonka ku hagayo doonaya dhulkooda inuu ka raro ay sugayaan ayaa le technical idiin wadayo. Habar Jeclo jawaabkii may hore u furaan. Bal waxaynu sula nimee mise buuraydi kaga gudban Dhulbahanta iminka? War waa maxay beenta Habar Jeclo weydi sidee? Ee wax kalaynu isku ogeynay, iskumaynaan ogeyn dee bahal bilaanigasa tii Hargeysa. Taa dhaqankeenna maaha, waa li weynu isku ogeyn, laakiinse been dhaqankeenna ma ahayn. Inaad biyo madow tirahdaan waa shax. 9,000 oo tignika haddaad soo kaxistaan, wallahi Dhulbaanta wuu qaadaya. Waayo wax allaale wax idinka wataa ma jiro, waxna idinkagama gudbanaa. Waxaan arkayay mid yidhi ciidamada qarankaan ahay. Waryaha, qaran ma jiree, waad aragtaa raggaagii waa kuwa Laascaanood ku xidhan, dulli baa tahay, yaan lagugu darin.